8 maalin ka hor aan guriga soo dhigtay markaan safarka qorsheynay. Marka ha qoslin, adi qosolka daa, adi dee adi ha qoslin no. Marka guys, waxaa igu xukunteen in liin la cabo, soo maaha? Liin keli haddee tahay, waxaa intiidan kaga caddeynaa anaa miiranaayo, anaa cabaayo, bartaanaan kusoo cabaa take away ahaan inaa faraha iga qaadaan oo si nabad ah ku imaado, maadaama dad saaxiibadii soo baxayaan, inaan saaxiibadii laiga reebin. Sababtoo haddaa meeshaas imaado, saaxiibadii aan waxba iima qaban karaan. Saaxiibadeeda inaan laiga reebin oo meeshaas aan si nabada ugu soo raaxaysano, si nabadna aan ugu soo laabtaan rabaa. Anaa hadda hortiina ku miiranaayo oo cabaayo. Bismillah.
Waad isku mid maahan labada, taas macaan, tan dhanaan waay.
Bismillah, bismillah. Kadaa, kadaa, ma ka daynayo guys, anaa hor sii miiranayo. Yacni codsigiina waa tixgelinaya, sababtoo ani dad walaalahayaa tihiin, ma fahantiin? Anaa sii miiranayo, anaa sii shubanayo guys, no problem. Biyana waa iskaga daraa.
Cab lamee hadaadinne, cab, waa ku cafinay.
Laabjeexan qabaniyo.
Qulqule laabjeexa qulqule. Ku dar. Kuwa iskuulka. Hal mar aa dhimanay, soco.
Hadalkuu noo dambeeya guys, liintaana hal mar ka soo dhexbaxa. Bismillah.
Soo dhow.
Ma aragtaa? Wixiigana anaa sii miirtay. Niman yahow, halila soo xidhiiro si raaligareenna waa bixiye. Xaal qaata, raalli ahaada, qalad waa dhacaa. Dad badan oo wax badan idinku tilmaamay oo imaaday oo aa fasaxdeen way jiraan. Ani maxaa ligu haystaa? Ani yaa liga dhexarkoya? Yaa liga dhexarkaa micnaha? Yaa liga dhexarkaa?
Maogi yaa laga dhaxal.
Qofaa hadda magaciisa ku dhawaaqda, laakiin ani yaa liga dhexarkaa?
Kii 2022-da.
Ani wax khalad oo aa geysta ma laha. Just waxaan dhahay waa gobol, intaasna khalad ahayd.
Raaligelin ma ka bixinay?
Maya, raaligelin waan ka bixi. Hadda raalli ahaadaan lee, sababtoo Somaliland ani ayaga ani u baahan, ayagan iima baahan. Ayaga ana u baahan, ma ii baahan Somaliland. Marka ka raalli ahaada, sababtoo ani waxaa ahay qof YouTuber eh, dhulalka Soomaalida dhan waa soo duubaa iyo bilicdooda. Bilicdiin inaa soo duubaa rabaa oo aan YouTube kusoo baahiyey, dad qurba jooga ee daawado, ma fahanteen? In ani yacni waxaa ahay qof faa'iido dadka ugu fadhiya, sababta fiiri magaalooyinka quruxdooda. Hadda Garoobaa tagay, Garoow dhanaa soo bandhiga bilicdeeda siday u eg tahay, horteedana dadaa soo bandhigay. Hadda ani waxa keliya oo qorsheygu u ahaa inaan boorsadeeda soo qaato, Hargeysa imaado, kaamirada aaw yariista aan wata isoo qaba saaxiib, hal mar adoo raale, kaamiro inaan meesha soo kala kiciyo, bilicdeeda aan soo duubo, Boorama aan tago. Boorama liinta ma ka jirtaa? Boorama aan tago. Waatana tan dartiina usoo gatay meeshaas bilicdeeda iyo quruxdeeda inaan soo bandhigo oo keliya usoo socday. Qof shar wato ama qof dhibaato wato ma ahayn. Waay la iskugu hanjabaa? Waay loo dhaha haddaa imaatid saas iyo saas iyo saasaa naga mudnaane, kan iyo kanan ku yeelanaa? Teeda kale maxaa waaye dhallinyarada xagga joogto oo aanan dowlad u shaqaynin oo shacab iska ah, shacab kuu hanjabay maxaa waaye?
Buur tuura buur.
Qof maya, buulka wuu dambeeya, hadalkayga aan dhamaystidee.
Ma buur.
Buulka wuu dambeeyaa, hadalkayga aan dhamaysto. Adiga nin reer Somaliland aad hay dhibin.
Ay soo saaxiib.
Hay dhibin, hay dhibin.
Ay soo saaxiib.
Wallaahi oo bilaahi qarash badanaa diyaarsaday, wax badanaa diyaarsaday, yacni qorshooyin badanaa ka lahaa meeshaas, fahmaysaa saaxib yaal? Hadda xataa gabar aa idinka shukaansaday, haddaad dhehaysi noo fasaxa, waa idin fasaxa saaxib. Haddii kale soo maaha, iga qaleeya, bannaanka iga mara, Iga mara. War wallaahi oo bilaahi oo talaa, cafiskaan hadda soo qoraysin keligiis ma aaminayo. Wallaahi waa ku cafinay aan aamini karaan. Wallaahi boorsadeedii waxayga dhan waa iska ceshtay, sababtoo ah dee ani ma ku kalsoonaan kara dee halkaas dee inta iska soo baxo, diyaaradda soo raac, meesha imow, maxaa ku qabsan kara qof keligiis iska socdaa tahay? Marka saaxiib yaal, hadalka muhiimadda laga isticmaalaa xaggaas dadka joogo waa dad lajama ah, waa dad walaalo ah, waa dad ixtiraam u hayo, waa dad wanaag iyo walaalnimo iyo wada dhalasho iyo isku dhiig iyo isku dheecaan aan nahay. Qadiyadoo keliya lagu kala duwan yahay. Marka cafis iyo masaamax, ma is cafine? War ma is cafine? Ma is cafine? Mas-uul ma ka tahay cafiskaas?
Mas-uul waa alag buulka ku qancaane.
Buulkan tuuran.
Ma cafiseen reer Somaliland ninkaan? Ma cafiseen? Waa cafini waa qosolka, ma cafinin waa oohinta. Haddaa rabtiin inuu qoslo uu farxo oo aa cafiseen waa qosolka, haddaadan cafininna waa oohinta. Waa cafine waa qosolka.
Zakiyo Waa ku cafinay waa qosolka. Zakiyo kumaanan cafinin waa oohinta. Idinkaa maamulka iskale. Waa ku cafina waa qosolka, maanan ku cafininna waa oohinta. Warniyo waa ku cafina waa qosolka, maanan ku cafininna waa oohinta. Warniyo.
Waa ku cafine waa qosolka, guys, ma ku cafinin waa oohinta.
Zakiyo waa ku cafina waa qosolka, maanan ku cafininna waa oohinta. War Zakiyo cafisaa naga tahay waa qosolka, maanan ku cafininna waa oohinta. Waa ku cafinay waa oohinta. Zakiyo kumaanan cafininna waa qosolka. Saaxib, cafisaa naga tahay waa oohinta, maanan ku cafininna waa qosolka. Waa ku cafinay waa oohinta, kumaanan cafininna waa qosolka. Bas, cafis iyo masaamax wakaa. Gobta sida lagu yaqaano waa sidaas. Dadka gobta ah sida lagu yaqaano waa sidaas. Wallahi waa idinka filaayay inaynan wax dhibaato ah ama wax cuqdad ah aynan qabin, laakiin dad yar oo idinka idin ka mid ah oo cuqdadaysan way jiraan. Dad yar oo idinka idin ka mid ah oo cuqdadaysan oo halkaa buuxdo way jiraan. Anoo fursaddan kaga faa'iidaysanayo, nin dhalinyaro ah oo waxaa jira video iga soo sameeyey. Dhib ma lahan, videogiisa meel uu gaari waaye, laakiin qofkan yaa yaqaan? Qofkan yaa waay, guys? Qofkan yaa yaqaano? Qofkan yaa yaqaano? Qofkaanaa rabaa inaan laba erey bas ka dhaho. Yaa yaqaano qofkan? Haddaad taqaanaan, insha Allah noo sheega magaciisa, guys. Ma naqaano. Ninkaasaa waxaa rabaa marka inaan inta farrin yar u dhiibo. Adi ma tihid reer Somaliland, hooyadaana ma aha, aabbahaagii halkaa dhexda meeshaan dhexe fanaxda weyn ku lahaana ma aha, ayeeyadaana ma aha, adigana ma tihid. Waxa ku haayo oo aad uga hadlaysid maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Adiga meel walba isku soo dhex ridaaye, ani iyo dadkan maxaa iskeen dhexgeliya? Adi kuma aqaan, ima taqaanid. Maxaa ku soo dhexgeliyey? Maxaa ku dhex keenay? Dadaaba cafis iska dalbanooyo oo isla hadlaayo, wada sheekeysanayo, wiil iyo walaalihiisa wada hadlaaye, adi maxaa ku soo dhexgeliyey? Fursadda waa kugu faa'iideynaa, sababta waa iga soo hadashay, waxaagana meel ma gaarin, xataa reer Somaliland videogaaga maysan arkin. Anaa kugu faa'iideynaya. Marka adi maxaa ku soo dhexgeliyey? Ma ii sheegi kartaa? I don't know magacaaga, ani ilaa haddana afkayga ogama dhawaaqin. Calaa xaal, reer Somaliland, war ani waa idin jeclahay, khaladna waa iga dhacay, wiil walaalkiina ahay. Calaacal iyo ma iga ahan inaan wax aan ka wada igama aha. Dee jamhuuriyad dhan, dowlad dhanaan wax ka sheega, ma fahmayan? Dowlad dhan oo quwad la ilaaha quwad lahoo taagana ani wax ka sheega. Cafis iyo masaamax, iska kay cafiya. Gobol oo keliya idinku dhahay, ani waxyaabo badan dad idinku dhahay oo aa soo dhaweysayna arka, laakiin aniga waxaa laga yaabaa qof kale inaa wejigeyga ka dhex aragtiina macquul ah. Waxaasna wax dhiba iyo problem oo ay leedahay ma lahan. Saaxiib yaal, ani waa idin aaminsanahay, waa idin wataa. Calankiina meel walba saasuu iigu suran yahay, calankiina meel walba saasuu iigu suran yahay. Waa idin wataa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax xumaan iyo wax oo ceeb ay war ani haddii intaas hadda videogaas dib loo soo celinayo oo la dhahayo ninkan waa la dilaya, ninkan waa la yeelaya, intaa markaa idiin soo hambalyanaya, intaa markaa xaflad aan leediin aan tagaya, maxaa markaas wax loo dhihi waaye? Sababta waxaa dhihi jirteen soo dhawow, sharaf iyo karaamo, cafis iyo masaamax.
Afar qof oo keliya toosha ifiyana dib iigu soo laabateen. Taasna wax ani iiga keen qabta ma ahan. Waa idin wataa, sharafaa leedihiin. Soo dadyowgan kale oo yaryaroo fiidiyoyaasha meelaha wadana waxaa leeyahay, xumaanta aa hadda ani iga gudbinaysaan wax qurxoon maaha. Ani iyo dadkaasa waxaan dhex dhigaysaan cadaawad. Cadaawadna mabana dhex taali kartaba, sababta waa dad walaalihi, waa dad aan jeclahay, waa dad walaalnimo iyo ixtiraam iyo wanaag naga dhexeeyo, waa dad followerskayga iyo dhalinyarada ani daawata ka mid ah oo qaarkood ay ku jiraan. Marka wax cadaawad iyo wax naceeb gooni ah, wax naceeb gooni ah, aaw intay ku jirtaa? Adiga horta meesha iga bax, sharmuutadii ku dhashay hooyadaaba was, iga bax meesha, nacalaan dhiladii ku dhashay ku yaala, iga bax meesha adi. Haddana waa isoo caynaya, haddana gestigaygaa soo gelay, sharmuuta hooyadaa dhashay, bax, qabxadii ku dhashay, nacalaa ku yaala. Aawo marka Najma Nashaad intay ku jirtaa? Najma Nashaad haddii ku jirto fiyooraha iisoo dirto. Warnimayo, ani in ay cafisaan oo si ixtiraam iyo walaalnimo leh aa idin dhaho cafis iyo masaamaxa meeshaan usoo galay. Foodo iyo hadal iyo wax bilaa macno ah inaan ku hadlo meeshaan uma soo gelin. Najma Nashaad hadday ku jirto wax kale ha iisoo dirto. Ninkaanaan soo qabanaa, okaada ninkaan asoo asagana i haysto oo soo dhahay maasha Allah, ninkaan ha la soo dhaweyno, waa arkaya. Warniyo walaalow, adi soo dhawow. Adi haddii Hargeysa lagaa soo ceersaday oo meesha in lagugu dhex wasa aa ka soo cararta, ani maxaa iga rabtaa oo ummadda iigu sii dhex dirta? Qadkaa ka xun, ha soo qabsaday, sug.
Abti.
Abaayo, waa ku salaam walaashay.
Waa kaa qaaday, see tahay uno?
Maasha Allah, alxamdulilah walaal, sharafi karaama, soo dhawow.
Meesha maxaa ka socda saakay?
Walaa walaalay, wax kaloo dheeraadoo muhiima oo saasoo ka socda ma lahan. Anaa safar soo ahaa oo Hargeysa usoo socday, saddex qof oo kusoo wada soconay, aniga iyo Cumeer iyo Sundus. Kadibna xalay markaan nabad ku seexda, saaka aan soo kacay oo aan safarka isku diyaariyey, boorsadeedii wixiga ah xirtay, gurigeyga aan kasoo degaya, TikTokta daawa isdha, mise meesha idil waa isku qasan tahay iyo dad badan oo ninkaan hadduu imaado waaba kala jaraynaaba. Marka intaasaa aad diba u baaqday. Marka dambe safarkeyga dibaa iskaga dhigtay, laakiin wax aan ka joogay oo ah safarka waan jooga ma jirto, dib un baan u baaqda bis ah.